Maamulka Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in howlgallo iyo duqeymo culus oo laga fuliyey gobolka Jubbada Hoose lagu dilay hogaamiyaal sare iyo xubno ka tirsana Al-Shabaab. Howlgalladan ayaa si gaar ah waxaa u fuliyey ciidanka sida gaarka oo tababaran ee Kumaandooska Danab iyo sidoo kale ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana si gaar ah howlgalladan la sheegay in ay kaga dhaceen degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan ayaa maamulka Jubbaland waxa uu sheegay in guulo lixaad leh ay ka gaareen ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland oo iskaashanayay oo si wada jir ah howlgalkan uga fuliyey gobolka Jubbada Hoose. Jubbaland ayaa sheegtay in howlgallada iyo duqeymaha ka dhacay degmada Badhaadhe ay ku dileen laba hogaamiye iyo sidoo kale 12 xubnood oo ka tirsana Al-Shabaab. Sidoo kalena waxa ay Jubbaland sheegtay in howlgalladan intii ay socdeen ay gacanta ku dhigeen laba hogaamiye oo ka mid ah xubnaha sarsare ee Al-Shabaab oo uu ku jiro madaxii maaliyadda ee Al-Shabaab ee degmada Badhaadhe. Sidoo kalena waxa ay tilmaameen in ay howlgalladani ugu suurto gashay in ciidanku ay gaaraan goobo difaac u ahayd xubno ka tirsana Al-Shabaab, islamarkaana waxa ay tilmaameen in ciidanku ay haatan si buuxda gacanta ugu dhigeen deegaano hoos yimaada degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsana Al-Shabaab. Sidoo kalena waxa ay soo bandhigeen hub aada u fara badan oo ay sheegeen in ay ka furteen xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab kadib howlgalladan ay iska kaashadeen ciidanka kumaandooska Danab iyo kuwa daraawiisha dowlad goboleedka Jubbaland oo garab ka heliyey saaxiibada beesha caalamka oo iyaguna duqeymo dhanka cirka ah fuliyey. Waxaana ay sheegeen saraakiisha howlgalladan hogaaminayey in ay sii laba jabaari doonaan dagaalada ka dhanka Al-Shabaab iyo howlgallada iyo duqeymaha, islamarkaana waxay tilmaameen in ay rajeynayaan in ay gaaraan deegaano hor leh, islamarkaana ay xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku raad joogaan, sidoo kalena ay rajeynayaan in ay khasaare lixaad leh halkaasi ku gaarsiiyaan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.